بسم الله الرحمن الرحيم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
Insha Allahu tacala ay ku saabsan tahay haddii Ilaha yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa ahmiyat binaa almaraakis walmasaajid, ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay dhismaha masaajidda iyo maraakista. Runtii ciwaan kalaa meesha ku qornaa oo laga yaabaa inaad aragteen, oo xurmatu dami lmuslim in laga hadla ayay ahayd. Maanta ayay culimmadu halkan fadhiyeen, dad fara badan oo idinka idinka mid ihina waa fadhideen markii barnaamijkii khitaamka madrasada Assunna lasoo bandhigayey. Aad bay culimmadu u nashaadeen, jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim, sida ay dadkii dhegaysanayay ee goobta joogayba u nashaadeen oo kale. Mawduuca isbeddelkaasaa ku yimid, mawduuciina meesha lagama saarin, dib baa loo dhigay insha Allahu tacaala, isaguna waktigiisa ayaa la siin doonaa. Saas darteed ayaa mawduucu isu beddelay. Haddana insha Allahu tacala waxaan gudagelaynaa mawduucaas, culummadu way ka wada qayb qaadanayaan. Wuxuu barnaamijku ku bilaaban doonaa insha Allahu tacaala qaybtiisa hore inay sheekh waliba 5 daqiiqo taqriiban uu uga hadlo ahmiyadda noocaas oo kale ah. Kadibna insha Allahu tacaala mawduuca ayaa si toosa loo sii gudageli doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Culummada ayaana isaga dambayn doonta insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala sidan ay isugu kay soo kala xigaan Sheekh Maxamed Cabdi Umar xafidahu Allahu tacaala waracaa inuu insha Allahu tacaala tafadulo kelimada koowaad oo ku saabsan mawduuca isaga ah. Isaga ayaan dhegeysanaynaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، runtii waa uun waxaad og tahay ma kuu sheega waay maraakista diinta lagu barto, ee dacwada lagu faafiyo, ee cibaadaadka Ilaahay lagu guto, ee mudnaanta iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaan u malaynayaa waxaan wada taabanay oon aragnay oon midhaheedii goosanay wey. Cibaadaadkeenna ficliga ee la sameeyo salaada u horeysa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo jideeyey salaada inaan si wada jooga ku tukanno, jamaaco ku tukanno. Jamaacadiina meel bay u baahantay. Markasku dhanka kale marka la fiiriyo wuxuu matalayaa mujtamaca danihiisii oo dhan. Wuxuu u taagan yahay waxbarashadii, wuxuu u taagan yahay danihii bulshada, wuxuu u taagan yahay masaakiinta iyo dadkii danleydaha caawintooda, wuxuu u taagan yahay wixii khatar ee bulshadan soo waajaha ka hortageeda, wuxuu u taagan yahay bulshada lafteeda wixii dhibaata dhexdeeda yimaada islaaxinteeda iyo hagaajinteeda. Waxaa la dhihi karaa runtii anigaan ku tilmaami karaa Maraakiistani waxay u dhigmaan sidii dowlad oo kale inoogu dhigmaan, booskii dowladeed oo weliba iyo wax ka sii badanba ayay inoo taagan yihiin oo inoo joogaan. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taariikhdiisi iyo siiradiisi markaan dib ugu noqonno, waxaan heli karnaa markii uu nabigu sal alla alay wasalam magaalada Maka ka soo hijrooday oo magaalada Madiine uu yimid, camalkii ugu horreeyey nebigu sal alla alay wasalam ee uu magaalada Madiina ka qabtay wuxuu ahaa dhismihii masaajidka. Xataa isaga nabiga sal alla alay wasalam isaga oon guri uu isagu dego oo ku hoydo isagoon samaysanin ayaa saaduu magaalada u yimidba wuxuu aasaasay masaajidkiisii caanka ahaa, Masjid Almadiina ayuu ama Masjid Annabowi ayuu nebigu aasaasay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaajidkaa markuu aasaasay, masaajidku wuxuu noqday xarun matasha masaalixdii mujtamaca diin iyo adduunyaba. Isagaa wax lagu baran jiray oo jaamacaddii ahaa iyo madrasadii. Isagaasaa wuxuu ahaa sidoo kale ciidamada iyo dagaalada iyo meesha laga abaabulo, isagaa ducaadda laga diri jiray, isagaasaa wuxuu ahaan jiray saldhigga ay muslimiintu isugu yimaadaan, isagaa danahooda laga muurtay laga hagaajin jiray. Xataa wax kale iska dhaafa, mararka qaarkood waxaa loo isticmaali jiray sidii xarun caafimaad oo kale oo dhaawaca la dhigan jiray. Marmarka qaarkood nabigu wuxuu u isticmaali jiray sidii xabsi oo kale oo maxaabiista gaalada la soo qabtay qaar baa masaajidka lagu xidhi jiray, tiirarka masaajidka. Masaalix aada u fara badan buu qaban jiray masaajidka oo wax walba isagaa ah. Dowladdan hadda wasaaradaha u kala baxday kulli waxaasoo dhan nabigu sal alla alay slam masaajidkuu ku qaban jiray. Isagaasaa marka ummaddani ka bulaashay, isagaasay ka bilaabatay, isagaasay ka faaftay. Ahamiyadda uu leeyahay marka kutusaysaa iyo meesha laga bilaabay. Innaga haddaan qurbo nimid, baahida aanu qabno gooba aan isugu nimaadno aan ku cibaadaysanno, danaheenna khaaska aan ku qabsanno, way ka badan tahay markii aan dhulkeennii joognay baahidan qabno. Sababtu waxa weye, markaad dhulkaagii joogto mujtamac muslimaad dhex joogtaa, mujtamac muslimaad dhex joogtaa. Laakiin markaad meelahan oo kale timaado, waxaad imaanaysaa mawjado aada iyo aada halis u ah oo diintaadii khatar ku ah, oo da'yartaadii khatar ku ah, oo dumarkaagii khatar ku ah, oo noloshaadii halis ku ah. Haddaan marka loo noolaanin qaab isku xidhnaan iyo wax wada samaysi ah, hadda wax weeyaan mawjadahaasaa runtiina qaadaya. Dad badanna way qaadeen. Inta inoo soo hadhayna waa intanuun hadda maraakiista ku xidhan. Maraakiistanina saad ogsoon tihiinba ma fogeyno, dee idinkaa asaastay, dhaqaalihii idinka laydinka ururiyey baa lagu dhisay, dhaqaalaha laydinka ururiyey bay ku socdaan, ka laydinka ururinaya carruurtiina wax ku baranayaan. Waa iskaashi wa Allah tabaaraka wa tacala siduu Qur-aanka Kariimka ugu sheegay: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku kaashada alla kacabsiga iyo wanaagga isku kaashada. Mujtamacii muslimkaa baa loogu adeegaya oo ruuxa ka qayb qaadanaya ama maskaxdiisa ama waqtigiisa ama dhaqaalihiisa ama maamulka wuxuu gelayaa xadiiskii nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam: man khayru nnaasi ya rasuula Allah? Rasuulka ilahi, dadka yaa ugu khayr badan? Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam: anfacuhum linnaas. Dadka ruuxa ugu munaafacaadka badan, ruuxu ruuxu mujtamaca munaafacaadkooda uga fiican yahay waa ka khayr badan yahay. Maxaa nafcigu waa nafci gudbaya oo dadka gaadhaya oo saameynaya, diintooda u xifdinaya, adduunyadooda u xifdinaya, carruurtooda u xifdinaya, mustaqbalkooda u xifdinaya. Meeshaa wixii aad ku darsato, ama ra'yi ama wakti ama xoolo ama wuxuuna aad ku darsato, waa nafci dad badan gaadhay, dad badan gaadhay. Sidaas daraaddeed buu wuxuu ka khayr badan yahay cibaadaad fara badan oo adig kugu eg oo qaasir ah oo aan gudbaynin oo adig ku dhaafaynin. Masaladaasi marka waa masalo runtii muuqata meel walboo la tegay. Dadka inta badan wareega oo daaljeciyadaha dibadda tegay ee inta badan ka warhayaay, ayagu kumaba sii jiraan.
Muhiimadda ay leeyihiin maraakiistani iyo sida ay lafdhabar ugu yihiin nolosheenna aad iyo aad iyo aad bay runtii u dareemi karaan. Sidaas daraaddeed inaan laga daalin oo la wado oo loo huro ayay runtii u baahan tahay. Innaga runtii Soomaali haddaynu nahay, mujtamacaadka qaarkoodna waa inala qabaane, ceebteennu waxa weeye inay wixii wax hagaagaanna waa rabnaa, wax hagaajintii in aynu gacan ka geysanana in badan waa nagu adagta. Qalbi fiican marka haddaan camal lagu darin wax ma socdaan. Qalbi fiican haddaan camal lagu darin wax ma socdaan. Soomaalida hadda ka hor waxay dhihi jireen, yani mahmahahoodu waa fara badan yihin, laakiin bilmunaasaba waxaa ka mid a waxay dhihi jireen, waxaa la isu guuriyey bay dhihi jireen hadda ka hor, muxuu ahay, dabangaalle iyo abeesaa la isu guuriyey bay, dabangaalle iyo abees baa la isu meheriyey. Marka adig garo oo muxuu ahaayey, dabangaalluhu waa ninkii, abeesaduna waa xaaski. Habeenkii la rabay in la aqal galo ayaa abeesadii intay gurigii gashay, waa xaaskii, bay tiri war soo gala guriga, soo gala, waa godkeedii. Waa qanina taqaanaan, abeesadu way cuntaa, muxuu ahaay, dabangaalaha way cuntaa. Wade xaaskaagiioo ku cunahaya seed god ugu geli? Soo khatar maaha? Ninkan waa baqayaa, bannaankuu taagan yahay, reerkiina meesha kaga jirtaa, reerkuna way cuni hadduu u galo. Marka waxay yidhahdaan intuu bannaanka istaagay oo saas yidhi oo xiniyaha soo bixiyey yuu yidhi, xiniyahayga ku rin, xiniyahayga ku rin intuu yidhi buu iska dhaqaa. Oo dame xiniyaa lagu rimin bannaanka yaalo, soo xiniyuhu inay wax qabtaan maaha. Ya waxaynu hadduu noqdo xiniyahayga un ku rin, wayna waxba gacanba geysanin oo yacni waqti bixinin oo hawsheenna wax ka qabanin, xiniyo keligood laguma rimo. Hawl iyo shaqo iyo dadaal bay u baahantay. Maraakistan iyo khayrkan aan ku faraxsannahay ee wanaagga faraha badan dhaliyey, runtii ciddii bilowday, juhdi gelisay, xoolo geliyey, dadaal geliyey, waxaan rajaynayaa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacala inuu wax weyn u yahay. Maantana aan intifaacsanay, haddana weli insha Allahu tacaala in meeshii laga sii waday u baahan tahay. Barnaamijku marka waxa weeye, waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye, raashiin aad cunteen, macaankiisana aragteen, midhihiisiina goosateen, baan rabnaa inaan idin dhahno waa macaan yahay. War inuu macaan yahay waa aragnay, sooma? Inuu macaan yahay aragnay, midhihiisiina goosanay, laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Xusuusin waay in laydin xusuusiyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan maraakistan iyo masaajidan iyo khayraadkan iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo muxuu ahay walaalnimada iyo midnimada, khayr weyn baa ka dhashay. Kelimadayda intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Dardaarankayguna waxa weeye, meel kasta oon joognaba, haddaan dalkeenna ku noqon iyo haddaan dibad joognaba, astaanteenna iyo calaamadeenna iyo halkudhegeennu ha noqdo wixii horumarinee socda ha laga qayb qaato, wixii horumar ah, mujtamac wax taraya, burburay ee soo noolaynaya, insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadato inta ugu badan aad awoodi karto, inta ugu badan aad awoodi karto insha Allahu tacaala. Taana insha Allah inoo noqoto halkudhegeenna. Jazakum Allah khayr wbaarak fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Haddana si toosa waxaan u soo dhaweynaynaa insha Allah Sheekh Cabdiraxiim Abu Ayman xafidahullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aan wax badan ku dari maayo, akhuuna Sheekh Maxamed baa maaragtay ahmiyadii dhameeyey. Waa un shay aad taqaaneen, almacruuf laa yucaraf, shay macruufa lama qeexi karo oo maaragta lama tacriifin karo. Ahmiyadda uu masaajidku leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay kafaa, waxaa ku filan dhowr arrimood baa ku filan. Awalan, dhulka Ilaahay meeshuu Allah ugu jecel yahay waa buyuudda Ilahay, waa masaajidda wey. Axabu baqaaci illaahi fi lard waxaa weeye masaajiduha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dhulka Ilaahay meeshuu Allah ugu jecel yahay waa masaajidda wey. Marka midda kale labaad oo ayadna qodobka labaad ee markaska ama masjidku qiimaha uu leeyahay tusinaysa waa camalka rasuulka ugu horreeyey uu qabta Madiine markuu yimid, taasaana kutusinaysa ahamiyaddiisa. Midda kale ee saddexaad, Ahmiyadiisa kutusinaysa acmaasha wuxuu ku jiraa mucaddaha aan shalay ka hadlaynay ee nafcigeeda ummadda mujtamaca u gudbay aan qaasirkaana ku ahayn. Saddexdaa arrimood baa ku filan masjid qiimaha uu leeyahay, camalkiisa iyo tamaradiisa oo ah ka qayb qaadashadiisa iyo waxqabadkiisa oo nafcigiisa ummadda u gudbahaya oo camal qaasir aan noqonaynin, dhulka Ilaahay meeshuu Alla ugu jecel yahay oo ah camalka rasuulka ugu horreeye. Intaa waxaa dheer, shalayna aanu qaadanay nicmada xoolaha iyo hantida aanu leenahay, inta aanu ummadda aanu ku anfacayn oo acmaasha gudubta aanu ugu samaynayno, Ilaahay subxaana wa tacaala aafaadkayuu nooga ilaalinaya. Hantidaa iyo dhaqaalaha aanu leenahay Ilahay wuu noogu xifdinaya liajli camalka aanu ka qayb qaadanay. Saa darteed baa xadiidkii saxiix ahaa uu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi aqwaaman yakhtasahum binnicam. Alla subxaana wa tacaala qowm buu leeyahay nicmadiisa oo maalka loo jeedo uu ku khaas yeelay oo Alla uu khaas dhigay. Limaada khaas looga dhigay? Limanaafici alcibaad, addoommaha anfacooda in lagu anfacayo khaas looga dhigay. Wa yubqii fiih, wuuna u baaqi yeelahaya oo u daynayaa maa badaluuha, intay bixinayaan. Amaa idaa manacu, hadday diidaan, Alla subxaana wa tacaala waa ka siibayaa, faxawalaha ilaa gayrihim. Inta ay bixinayaan xoolahaas oo ummadda ay ku anfacayaan oo masaajid iyo keyrkeeda ugu dhisayaan, rabbulcaalamiin baaqi buu uga dhigayaaba, waa u daynaya nicamkaas iyo xoolahaas. Laakiin maalinka ay manciyaan, oo hadday xuquuq waajib ku ahayd iyo haddii kale ay manciyaan, rabbulcaalamiin maaragtay waa ka siiba, wuxuuna u wareejin baa keyrkood u wareejinaya. Marka asbaabaha nicamka Ilaahay lagu ilaaliyo oo way qofku ay laazima u noqoto oo Alla subxaana wa tacaala uusan ka zuulinin, waxaa ka mid ah acmaasha gudubta oo masaajid dhismihiisa uu ka mid yahay inuu qofka muslimka had iyo jeer ku dadaalo. Waxaa ammaan ugu filan acmaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aakhiro maaragtay dilliga Alla subxaana wa tacaala ama carshigiisa uu toddobada sabcada, waxaa ka mid ah qof maaragtay mucallaq bilmasaajid, ahmiyada buu leeyahay masaajidka qalbigiisa ku xidhan oo cibaadadiisa iyo waxyaabahaas. Marka toddobadaasa lagu soo daray, famaa baaluka qofka dhisay iyo qofka hantidiisa geliyey iyo qofka leylan wanahaaran soo istaagay. Waxaa weeyaan aad bay maaragtay uu u qiimo badan yahay, khaasatan qurbaha aanu joogno waa meelaha xasaasiga aan leeyahay, aad iyo aad bay inay ummaddan u fircoonaato. Waxaan kusoo khulaasaynayaa ummadaha saan hadda inta idiin sheegay baa caalamka iyo qurbaha aad ugu raagay. Nimanka Turkiga ka mid a. Hadda waddanka Jarmalka oo kale waxaa laga yaabaa 4 ilaa 5 milyan baa laga yaabaa inay Turkiga yihiin, 3 ilaa 5 intaas u dhexeeyaan oo milyan. Waa jaaliyaadka ugu waaweyn weeyaan Jarmalka ku nool ee muslimiinta, aljaaliya alislaamiya oo Turkiga ku nool Jarmalka, Turkiga ugu badan ilaa 4 ilaa 5 milyan baa la yidhahdaa. Dadkaas sida muddo dheer bayna joogeen meesha, wax sideenna 20 sano iyo waxyaabaha marahaya ma ahayn, muddo dheer bay joogaan ilaa iyo dowla Cuthmaaniya maaragtay ay weli baaqi ka yihiin qaarkood oo halka ay joogi jireen. Dadkaas sida ay diinta aqoonteeda ugu yar tahay oo diinta aqoonteeda ugu yar iyo sida in badan oo kamid a hawiyadoodii turkinimadkii iyo islaamkii iyo calaamadii ay weli baaqi ugu tahay ismada, asbaabaha aan isleeyahay bacdallahi way ku badbaadeen masaajida. Saddex qof oo Turkiya meeshay ku nool, inkastoo dowlad ay leeyihiin oo dowlad ka dambayso had iyo jeer umuurahooda ka waraysa ay jirto, haddana taargetkooda waxaa saddex qof oo Turkiya meeshay ku nool yihiin masaajid baa laga dhisay. Saddex Turkiya meeshay ku nool yihiin tusaalahaan masaajid baa laga dhisay. Masaajidka markaa cibaado keliya ma waa salaadii bay ku tukanayaan, waa dugsi qur-aan weeyaan, qur-aanka lagu dhigan, waxa uu noqonaya waa suuqii weeyaan, dukaan baa hoosta hoose iyo qayb ku dhegan baa dukaan laga furi, oo cuntadii Turki iyo raashinkii baa lagu gadi. Hoosta hoose kubadda Turki maaragtay telefishin baa ku xidhan oo halkaas qanaa Turkiga ka daawanayaan oo kubadihii ka daawanayaan. Waa waxaa weeyaan waa meelaha ciyaalku ay tennis ku ciyaarayaan. Idan masjidku waa noloshii kala duwaneed oo dhan bay ka dhigayaan. Halkaasay gabdhihii wada madax qaawan, haweenkii, odayaashii iyo wixii oo dhan meel hata sigaar ku cabaan bay u samaynayaan oo qayb ka mid underground qayb dhan oo sigaarka lagu cabay u samaynayaan. Halkaa intay fadhiistaan odayaashu iyo sigaarka ku cabaayaan oo fadhiisanayaan, ciyaalku meel ay ku ciyaaraan bay u samaynayaan, telefishinka iyo kubadda meel ay ka daawadaan, dukaankii baa hoose ugu yaalla, waa cuntada Turkiga wax lagu gadi, luqada Turkiga halkaas ay ku baranayaan. Yani waa Istanbul oo yar, ma waa masaajid keliya, halkaasay kusoo wada hiranayaan dhammaantood. Xaqiiqatan waxaan arkay Frankfurt masaajid meel tuulo ku taala, masaajidkii baa nala geeyo ku lahay iridda masaajidkaad kasii gelaysa sigaar baa yaaba ku qabanba, oo waa meel haddii dadka show jooga aqlabkooda sigaar bay cabayaan, hoos hoosay ku cabayaan, qiiqii wixii o dhan baa masaajidka qaban. Wamaca daalika sidaasay ku nool yihiin. Marka waxaan isleeyahay Bacdallaahi asbaabahay ku badbaadeen masaajiddaasa ka mid. Inkastoo diin qumanayn aqoon, haddana dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo gabdhahoodu uu maarata waa naadir. Gabar Turkiya oo nin ajnabi la socota inaad aragto waa naadir, ayagoo iska madax qaawan. Haddana maca daalika waxyaabahay ku badbaadeen masaajidda ka mid. Marka masaajiddu ahmiyad aada u qiimo badan bay leeyihiin. Dabcan nacam, way culus tahay waditaankooda oo iyo samayntoodu ma sahlan. Qofkii oo qurbo joogo laga yaabo inkamkiisu inuu iska yaryahay, masaajidka helitaankiisiiba ama bildin munaasaba in la helo laga yaabo ay iska adag tahay. Dana haddii la helana qiimo adag ama qiimo baahid oo aada qaali uu yahay. Waxyaabahaasoo dhan markii la sugayo waa culus yahay. Culayskaas ha u malaynin, yaana ha ku niyad jabin. Maxaa yeelay shay kasta oo qaali ah taman qaali ah lagu bixiyaa. Shay kasta oo qaali, guryaha aragteen hadda wada quruxda badan, iskama qofku iskama dhisin si sahlan. Waa guryo la soo dhididay oo dhaqaalo iyo samayntood iyo rafaad badan oo qofku soo maray yaa lagu gaadhay. Idan markaa natiijadu waxaa weeyaan waxay keenaysaa markaad juhdi badan bixisid iyo dhib badan aad martay aad tamarihiisa aad helid, markaasaad ku raaxaysanaysa. Markaashaa in lahaa masaajid aad idinku dhisateen oo u rafaadeen oo jeebkiina lacagta aad ka bixiseen baa cibaadada markaad ku cibaadaysanaysa qalbigaadu kaga degmitaan badan yahay. Masaajid maaragtay aad fayl ama aad ku tihiin marti oo markii doonaan laidinka cagay, markii doonaan maaragtay laidin furay albaabka, waxaa kaga qalbigaadu uu inshiraax kaga yahay oo kaga deganaan badan yahay meel aad samaysata adugu, walow kiraba ha ahaado, lacagtiisa adoo aad la baxdid oo waktigaad doonta aad furatid, waktigaad doontayna aad xidhatid. Xaqiiqatan hadda Bambaasaan joognaa, masaajidka ugu horreeyey baa masaajidka halkaa Bambaasa laga sameeyey baan hadda joognay. Soomaalidu sidaa ugu nasteen ma malayn karti. Waagii hore Sheekh Maxamed, labada Sheekh Maxamed ba way garanaya, marka la tago Hindida iyo Carabta iyo Sawaaxiliga baa loo berigi jiray oo la dhihi jiray muxaadaraan u baahannahay hana la siiyo. Marmarka qaarkood baa lagu sanif oo la dhihi waad qaylo qodateen iyo waxaa weeyaan mawlidka waad ka hor timaadeene dib dambe masaajidka ugu soo noqon maysaan, oo meelo kale loo cayo baryo taagan iyo wareeg. Markii hadda masaajid Soomaalidu yeelatay runtii aad baa loogu nastay oo jaariyaddii baawarkeedii baa soo baxay, awoodda ay leedahay, siyaasiyiintii baa meesha ugu iman oo ummadihii kale oo dhan baa danaynaya, xarun bay u noqotay oo jaaliyad baa la sameeyey, masaajidkaa santar u noqday. Idan waxay noqdeen maaragtay ummad jirtay noqday oo muuqata oo dadku marka dambe ay u su'aalahayaan risaalada meesha dadka laga gaarsiiye wey. Hataa dowladdu hadday damcaan inay la hasho xaggee aadi? Masaajidka imanaysaa, halkaasaa risaalada ay iyo masajkay dowladdu waddo halkaasaa dadka laga gaarsiiye. Waa meelaha marka waa dowlad wey, masjidku ma aha masaajid cibaado keliya, waa dowlad wey. Qadaayaadka kii dhintaa la keenaya, lagu dhaqayo, janaazada lagu tukanaya, kii xanuunsaday baa la keenaya, kii kale oo maarata dib loo celinaya halkan dhaqaalaha looga ururino xaruntii ummadda la keenaya, kii kale oo la garan waayo baa loola halkan la keenaya. Wixii oo dhan waa santarkii weeyaan ummadda laga maamulayay. Marka waxaan leeyahay inaad dhammaantiin idinka iyo inta idinka maqanba si sare inaad u fikirtaan ood noqotaan yani hooskooda kuwa la harsado, inaad ku fikirtid tamarada aad ama juhdiga aad bixisay tamaradiisu inay keyrka ku noolaadaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo sida sawaabka. Marka ikhwati fillah, arrintan ahamiyadeeda inaad aad dareenka aad u qabtaan, shardina waa dhammaantiina waa kacan, laakiin inta u soo istaagta inaad taageertaan baa idinka raba, oo astaanteennana ay noqoto inaan xaqa isku taageero meel kasta uu yahayba. Muhiim waa inaad gacanta ku haysid, laakiin xaq ahaantiis inaad u taageertid. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Jazakum Allah khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير وخير الجزاء، بارك الله فيك. Haddana insha Allah Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo isaguna insha Allah kelimadiisa ka yidhaha.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Kolley mowduucu wuxuu ahaa waxaan jeclahay masaajidda iyo ahamiyadeeda maraakista islaamiga ah, gaar ahaana qurbaha. Waxaan filayaa in culimaduna ay tilmaameen ahamiyadda ay leedahay diin ahaan. Anigu tajribe ahaan uun baan yacni intii camalkaas hadda dadka Soomaalida ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey ayuun baan wax ka leeyahay. Kolley waxay ila tahay mawduucana waa iska garanaysaan oo maadaama wadaadadu mawduuca ahamiyaddiisaas u keeneen, waxa weeye kolley sidii caadada ahaan jirtay ee sanad walba in muctamaraadka halkan iyo Joburg iyo meel walbaba BE sanadkiiba mashruuc lagu taago markas ka mid ah maraakisteenna dhulkan aynu ka dhisnay ee jaaliyaduna u baahan tahay, wax badanna ka haqabtiray, baahideediina daboolay.
Waxaana filayaa inay noogu horreysay markaskii Johannesburg laga iibiyey, kadibna markaskii halkan iyo Cape Town oo hadda madrasada iyo iskuolka ah, kadibna kii BE iyo kuwa hadda waddada ku soo jira oo sida Pretoria iyo Rustenburg iyo keyrkoodba. Intaas oo dhan ba ay isku dubarideen culimada Albayaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo Koonfur Afrika jooga. Waxay aniga ila tahay arrinkaas tajribadiisa iyo faa'iidadiisu inay waadix tahay maanta oo ay caddahay. Sidoo kaleeto Ilaahay fadligiis weeye juhdigan lagu sameynayo maraakista dhismaheeda waa wax guul laga gaaray oo sida qoraxda oo kale u cad. Maraykanka ayaan dhowaan ka imi. Maraakista hadda yacni dadka Soomaalida ah ama majliska aimada oo isaguna sida dalladan Albayaan oo kaleeto ah ay gacanta ku hayaan, uu maraakista waaweyn baan ka hadlayaa, waa 17 markas, 17 markas oo waaweyn, lacaga iyo kharashaad badanna lagu iibiyey oo aada u waaweyn oo dhulka hadda suuqan uu ku fadhiyo oo dhan ka weyn qaarkood, muslimiinta oo dhammina kula intifaacdo. Intaasna dad Soomaaliyeed baa Ilaahay sabab uga dhigay. Marka runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha la oran karo Ilaahay ummaddan uu ku badbaadiyey, sabab uu uga dhigay badbaadadeeda. Midda labaadna sharaf u ah, waayo diinta ayaa dadka sharaf u ah, diinta iyo masaajidda. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka qaarkood waxaan is leeyahay lacag 4 milyan ka badan ayaa halkii marba lagu iibiyey. Hadda waxaa noogu dambeeyey iftitaaxa, aniga Sheekh Maxamed Malba waa ka wacnayn, laakiin nooma suurtogelihayn markaska Oslo oo caasimadda Norway, Masjidu Tawfiiq, lacagta ku baxday $9 milyan waay. 9-ka milyan oo dollar lacagta inteeda badan, qaalibkeeda 70% waxaa bixiyey dadweynaha Soomaaliyeed baa bixiyey oo Yurub u badan, Yurub waddamadeeda, Norway ha u badnaato iyo waddamada kale ku hareeraysa, kulligood way kala qayb qaateen. Runtii waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta anigu haddii aan qiimeeyo waxa ugu weyn ee tacaawunkeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda muujinaya waa maraakista iyo masaajidda, taasoo aan qabiil kala lahayn, reer kala lahayn, gobol kala lahayn, waddan kala lahayn, laakiin muujinaysa ummad Soomaaliyeed oo isku diin ah, isku dhaqan ah, isku luqo ah, inay ilaashadaan diintooda iyo dhaqankooda iyo luqadooda ay ka dhexayso adduunkooda iyo aakhiradooda. Waxaan is leeyahay halkaas inay u noqon karto madkhal ama albaabkii laga geli lahaa insha Allahu tacaala, adduunyadoodana inay ku hagaagto oo midnimadoodu dhinac walba ay ku muuqato insha Allahu tacaala. Marka had iyo jeer waa laydin weydiinayaa, idinkana waxa weeye dee idinka laydinka qaadayaa, idinkana laydin qaadayaa, si maraakistaas iyo masaajiddaas ummadda ay ku dirsanayso oo diinteedii ku dhowrmayso loogu istaajiyo. Marka insha Allah mar walba inay nafteenu diyaar u ahaato, isla mar ahaantaasna ay tahay nasiib qofkii ka qayb qaata adduun iyo aakhiraba sharaf uu ku helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda arrinkaa waafajiyo. Waxaan is leeyahay 200 oo markas hadda intii qurbaha aynu soo baxnay 20-kan sano way ka badan tahay masaajidda jaaliyadda Soomaaliyeed ay istaajisay, waana arrin aan lagu oqon jirin ummadaha yacni runtii qurbaha ku cusub, aanna lahayn yacni hantida badan aan lahayn. Isla mar ahaanta intaa inay sameeyaan markaan u sheegno culimada Carabta iyo aad bay ula yaabaan iyo culimada kaleetaba, aad iyo aad bayna jaaliyaadka Soomaalida Yacni islaamnimadooda iyo siday u dhowrteen iyo siday maraakista u istaajiyeen waa wax runtii ay ku faanaan oo ay ummadaha kaleeto u sheegaan. Halkaana waxaan filayaa qaarkood inay idinku yimaadeen oo arrinka ay idinkaga khudbayeen. Marka arrinkaasu waa arrinka sharafta ummadda u ah. Waxaan leeyahay inaynu insha Allahu tacaala aynaan had iyo jeer ka zuulin inaynu arrinkaas ku mintidno biidni illahi tacala. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Baaraka Allahu fiikum, jazahu Allahu khayr Sheekh Maxamed. Haddana insha Allahu tacaala Sheekh Cusmaan Cali Faarax oo isaguna runtii dabcan khibrad badan u leh culimadan inta badan qurba ayay joogaan, siduu Sheekh Cabdiraxiim ba ka dhawaajiyey. Sheekh Cusmaanna waan tilmaanay inuu Ingiriiska nooga yimid, marka dabcan isaguna qayb khibraddiisa ka mid ah iyo cilmigiisa insha Allah kaga qayb qaato. Jazahu Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, runtii iyadoo muhiimadda uu leeyahay ee qiimaha ay leedahay in maraakiista lagu dhisto dalalka loo soo qaxay ama dadku ay u soo guureen, iyadoo muhiimaddeedu ay tahay mid iska cad oo waxa iska cadnaa, Carabtu waxay yidhaahdeen tawdiixu alwaadixaat min almushkilaat. Wax waadixa haddaad damcday maantoo dhan inaad sharaxdo, dadku waa kugu daalaya. Awalba iyadoo saas ahayd ayaysan haddana culimmadu runtii hakran waxna ka reeban arrintaas inay si fiican oy dadku uga dhargaan, uga faraqabsadaan, inay u sheegaan. Uma baahna in maraakistan faa'iidadooda dadka loo sheego aayado fara badan iyo axaadiid fara badan. Badanaa inaysan u baahanay u badan tahay marka dadku ay ku nool yihiin dad dal islaameed, gaar ahaan dad dal gaalo. Dalalkan oo kale marka la joogo, masjidku intii uu qaban jiray markii aad Soomaaliya oo kale joogto ka badan uu qabtaa. Masjidka qofka jirkiisu wuxuu u baahan yahay hoy uu habeenkii ku hoydo, oo maalintii markuu soo shaqaysto oo soo daalo meel habeenkii uu heryada isaga dhigo oo ku qubaysto oo ku hurdo oo ku nasto ayuu u baahan yahay. Masjidka markuu yimaad oo Qur'aan akhristo oo salaad tukado oo muslimiintii kale ku hiigto oo dadkii kale iswarsadaan oo diintii iyo muxaadaraadkii iyo duruustii uu dhagaysto oo khayrka uu halkaas ka qurquriyo, markaasuu qalbigu isaguna nastaa u seexdaa. Qalbiga halkan ku xirnaa markii hore, waagii hore, sida culammadu ay tilmaameen, meesha wax walbay ahaan jirta, wax walbaa leh, ilaa jaamacadihii adduunka ugu khatarsanaa, ugu waaweynaa. Markii hore masaajid ay ahaayeen, markii dambe jaamacad isku rogeen, sida Jaamacat Al Azhar oo kale. Markii hore marka diin ahaan muhiimad weyn ayuu leeyahay, oo waxaa jira xataa cibaadooyin meel kale oo lagu samayn karaa aysan jirin haddaan masaajid loo helin. Haddaad damacdo maanta inaad ictikaafto, waddada laguma ictikaafo, dukaankana laguma ictikaafi karo, baabuurkaaga kuma ictikaafi kartid. Ictikaafka waa in meesha loogu talagalay, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, meesha loogu talagalay in ictikaafka ku dhaco tusaale ahaan waa masaajidkii. Awalba iyadoo ay jirto cibaadooyin sidaas oo kalea oo halkan ay muhiim u tahay, ayuu markuu reer galbeedka iyo dowladahan gaaladaha oo kale la tago wuxuu sii yeelanaa macaan iyo dhadhan gaar ah oo ay kow ka tahay. Markaad hadda tusaale ahaan Yurub oo kale tagto, waxaad arkeen masaajid la kala leeyahay oo qolo qolo loo kala leeyahay, masaajid reer dal hebel, dal hebel, dal hebel, dal hebel, dal walba masaajid oo samaysa. Waagii hore waan la yaabi jirnay, waxaan isdhihi jirnay masaajidka Ilaahayaa iskale, muslimka oo dhan waa isla yeeshaan. Laakiin markaad muddo joogto, wax kasta oo aad la yaabto markaad meelahaas tagto, markaad muddo joogto waad fahmay. Waxaan la yaabi jirnay dadkaan u tagnay hal cunug iyo laba cunugay dhalaan. Dadkii dhaqaalo waa haystaan, baabuur haystaa, guryuhu haystaa, shaquu haystaa, wax walba haystaa, haddana hal cunug iyo laba cunug iyo hal waan la yaabi jirnay, ma ilmaha la furo oo cidda 10 xaba dhasha. Laakiin markaad muddo joogto ayaad ogaanay sababta kaliftay, oo afar darbi oo aad isugu dhow, 8 cunug iyo hooyadood iyo adigu markaad iska soo horjeesatiin, Oo haygu istaagin iyo wallahanan meelaan maroo kala haynin ay noqoto oo burka laysa saaro, markaasaad waxaad leedahay wallaahi runa ahayd. Waqti la jirta aysan jirin, oo waqti la nastaahu jirin, oo waqti wax la akhristaahu jirin, ciriiriga meesha ka jira, dhaqaalahay u baahan yihiin. Markaad waxaasoo dhan fahamto, shaqada keliyahay rabaan, markaasaad waxaad garaysane inay run ahayd nimankaan waxay sameeyeen masaajidan. Marka waxaad garaysane markaad muddo joogto inay gar ahayd inay sidaa noqoto. Dal walbaa markuu yimaad dowladihii kale wuxuu la imaanaa diin keliya maaha, wuxuu wataa diin iyo tobanaan shay oo ugu lamaansan. Waxaa ugu lamaansan luqad, waxaa ugu lamaansan dhaqan, waxaa ugu lamaansan qaab labis, waxaa ugu lamaansan qaab feker, wax kasta ugu socda. Masaajidkii markaad u tagto dal kale, hal siyay iyagu yaqaaneen oy ugu talagaleen dalkooda. Adiga muslimnaa tahay, waxaad ka aada wadaagtiin keli ah islaamnimada qaybta ah, laakiin inta kale ma wadaagtiin. Intaadii haddaad damacdo inaad isticmaasho oo luqadaadii isticmaasho oo 10 Soomaaliya iyo 10 Soomaaliya iyo 10 Soomaaliya ay masaajidka inta dhex istaagaan hadlaan, waa lagu dhibsana. Lagu leeyahay meeshaan looguma talagelin luqadan iyo buuqan iyo qayladan aad wado. La isfahmi ma. Midda kale, ninkaan luqadiisii watay tiisuu ugu talagalay, la isma fahmi maa. Ninkaan khudbadiiba dhanba waxaa laga yaaba inay luqad Turki ama luqad Urdu ama luqad hebel inayba tahaba. Waxaa ku lamaansan qaab nololeed. Tusaale ahaan, innaga dadkeenu waxay rabaan ilmahoodii masaajidka yimaadiin, halkan ku ordaan, inta cararaan, meeshaan la ordo, la sheekaysto, la buuqo, telefoon la dirsado. Maanta dhan Soomaalida dhihi jirta bahal hiligle aqoon kuma kala tago. Waxaana aan wadano annagu waa isku rabnaa, laakiin wixii markaan dad kale ula tagno, ceebtani waxay noqotay wax aan runtii la dabooli karin. Heer la gaaray masaajidda qaarkood in dadka laga takooro, sida meelaha qaarkood eyga iyo qofka madow looga celi jiray, in qofka Soomaaliga la yidhaha niyow adigu na dhaaf, haddaad ilmo wadato ha noo iman, haddaad noocaas tahay ha noo iman. Shuruudaba in masaajidka lagu galo meelaha qaarkood ay noqoto. Marka cid ku qaadi karta iyo cid ku hay karta adoo luqadan iyo dhaqankan iyo dharkan iyo waxaan inaad samaysato maaha. Waxaa raacay masaajidda arrin kale oo aan Soomaaliya oo kale caan ahayn oo halkan la socotaa jirta. Masaajidku dhaqaalaha meelaha laga sameeyey iyo dukaamadu, haddaad dowladahan ku wareegto, inta badan masaajidka u dhow. Mujtamacan sida culammaduba sheegeen ku baraaruji lahaa in la adkeeyo oo aan inaan sii waasaxsanno oo sii ballaarino oo aan sii hormarsanno maahane inaan isaga la isugu imaan farakuhayntiisa. Intaas ayaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada dhammaan ha ka abaalmariyo kalimaadka qiimaha badan oo ay noo soo jeediyeen. Insha Allahu tacaala waan ku celin doonaa culimada haddii aan leedmo. Macluumaad baan idin siinayaa insha Allahu tacaala. Macluumaadkaas ay la dhegaysanaysaan, kadibna culimada ayaa barnaamijka ay hore idinku tilmaameen idinkala hadli doona insha Allahu tacaala. Macluumaadka waxa weeye runtii sida uu Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah afka ku dhuftay, waxaad ogtihiin mawduucan ay culimmadu ka hadlayeen shalayna laga yaabo in laga hadlay oo Sheekh Abu Cayni Cabdiraxiim uu ka hadlay, oo ahaa markii uu ka hadlayey alacmaal almutacadiyatu nafcuha, acmaasha oo nafcigeedu gudbo, wax fara badan laga sheekeeyey, maantana lagu soo hadal qabsaday. Waxaa jiray xilligan hadda aynu halkan fadhino xilligiisii sanadkii naga tegey In sidan oo kale culummadan iyo qaar kaloo hadda aan nala joogin ay noo soo hor fadhiisteen, annaguna sidan oo kale wadaadadii meesha sii joogay aanu idin siinay macluumaad iyo baahiyo jiro oo dacwo, idinna aad ka qayb qaadateen. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan macluumaadkii feedback idin siiyo oo wax macluumaadkii hore ku saabsan wax yar idin siiyo insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa la idinka rabo aan idiin sheego sida aad uga qayb qaadan lahaydeenna culummada ayaa insha Allahu tacaala faahfaahin doonta insha Allahu tacaala. Waxaa jira hadda ka hor, sida aan tilmaamay, halkan inagoo wada fadhina ayaa waxaa la idiin soo bandhigay mashaariic dacawi ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto, oo uu ka mid ahaa masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg ku yaala, oo markaa qabyo ahaa, guri dhexda kaga jiray, dulucdana loo baahnaa in laga dhex saaro oo la gado, macnihii si masaajidku uu u noqdo masaajid yacni hawshaa dacwada iyo diinta ee loogu talagalay gooni u ah. Waxaa la idiin sheegay dhibaato ka jirtay magaalada iyo muxuu ahay horumarin laga rabay magaalada Naaz iyo howlo kale oo dacwo ayaa laydin bandhigay, iyo baahida dacwo ee mar walba ee innaga Cape Town ahaan aynu qabno oo la isu kin wada raaciyey. Yabooh baa la sameeyey. Yaboohi lacagtii lagu yaboohay maalinkii horena waa laydinku sheegay, laakiin waan idin xusuusinayaa, waxay ahayd lacag 550,000 oo ran ah. 550,000 oo ran ayay ahayd lacagtii lagu yaboohay ee dadku ay iyagu ikhtiyaarkii la weydiiyey, nin waliba wixii uu yidhi la igu qoro ee magaciisa la qoray, totalkeedii uu noqday. Wixii soo baxay ee meesha iyadaa ka soo noqday ee dacwada odayaasheeda soo gaadhay wuxuu noqday lacag 290,000 oo ran ah. Intii kale idinkama horroonin, idinkaa noo sheegi doona haddaa meel ku ogtihiin. Kharashkii la galay ee mu'tamarkii iyo howlihii aynu culummada ugu yeedhnay, oo runtii marka kharash la yidhaahdo laga yaabo inay dadku kharash ahaan keliya uun ayna aada ula badanin, laakiin marka la tafsiiliyo aada u fara badnaa, khaasatan sanadkii ina soo dhaafayna waxyaaba fara badan aad ogeydeen oo howlo ahaa, ayaa waxaa ku baxday taqriiban lacag 130,000 oo ran ah, oo haddii aan sii faahfaahiyo ay ka mid ahaayeen tigdhadii dal iyo dibadba muxuu ahaye la isticmaalayey ee hawsha dacwada lagu fulinayey ama halkan lagu imanayey, looga sii gudbayay gobollada lagu sii aadayey, maxaa la yidhaahdaa, deegaankii iyo martigeliyadii culummada, hawlihii muxuu ahay teendhadii weyneyd ee aada ogeydeen aynu soo kiraysanay iyo waxyaabihii la socday oo dhan. Kadibna waxaa jira iyadana oo runtii muhiim ahayd in howlahaas oo dhani runtii ay yani sidaa noqdeen. Kharashaadkii dacwada iyo sida guud sanadkii lasoo dhaafay oo dhan soconayeyna waa la socotaan, oo dee waxaad aada u garanaysaa qof walibana budgetkiisa markuu ku noqdo uu garanayaa dacwo socoto oo howlaheeda oo dhan leh, oo markaskeedii iyo maamulkeedii iyo systemkeedii oo dhan leh, waxay u baahan tahayna aad ayaad u garanaysaa. Ma aysan suurtoobin sidii loogu talagalay in wixii loo helo, laakiin Ilaahay mahaddii gurigii markas Imaam Shaafici ama masjid Imaam Shaafici ku dhex jiray hawshiisii way dhammaatay. Haddana waa masaajidku kulligii isagoo dhammaystiran ayuu yahay masaajid dacwada hoos yimaada, walaalaha muslimiinta Soomaaliyeedna maamulkooda hoos yimaada, oo sida culummadu ay tilmaameen siday doonaan xorriyada ay ugu cibaadaystaan. Hawlihii kale qaar baa weli qabya, waxay u baahan yihiin la dhammaystiro. Baahida dacwada oo sharaxaad fara badan hadda inaan ka bixiya ayna munaasab ahayn oo aada la socotaan, munaasab ahayn waxaan ka wada aan loo baahnayn oo aad wada ogtihiin kulligiin. Munaasab way tahay haddii loo baahdo in la faahfaahiyo, aada wada garanaysaanna iyaduna waa ay jirtaa. Baahida hadda la qabo ee ay insha Allahu tacaala culimmadu inaga sheergarayn doonaan waxa weeyaan, waxaa la dhisayaa insha Allahu tacaala maraakis cusub. Sida ay culammadu tilmaameen, magaalada Pretoria oo ay Soomaalidu ku bateen waayahan dambe dhismo ayaa laga gaday. Dhismahaas waxaa lagu gaday lacag 1,700,000 oo ran ah. Dabcan waa heshiiska iyo saxiixa sida uu u dhacay weeyaan. Bedka dhulkaas iyo balliciisu waa 2662 muxuu ahaa square meter weeyaan. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran runtii. Kenan Markasu Sunna 1900 buu ahaa, kani waa 3000 buu ku dhow yahay macnihi. Waxaana laga rabaa masaajid iyo maxaa la yidhaahdaa markas iyo waxyaabahay culamadu ay tilmaameen oo dhan, baahidii dacwada oo dhan insha Allahu tacaala inuu dhammaystiro. Lacag ilaa hadda waxaa laga helay lacagtaas, macluumaadkana la soo gaarsiiyey ragga dacwada iyo ducadda ee hayay, 700,000 ah. Halkii milyan waa dhiman yahay. Waxaana laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaa ay hawsha ayadaa bixiyaan. Lacagtana runtii waxaa la iska rabaa 7da January haddii Ilaahay yidhahdo. 7da January waxaan u malanayaa aad bay u dhowdahay, laakiin haddana iscaaj maaha, insha Allah way fududaanaysaa Ilahay idinkii. Ilahay baan uga baranay inay fududaato insha Allahu tacaala. Mashruuca labaad ee la rabo in laga qayb qaato waa mashruuc ku yaalla magaalada Rustenburg. Isaguna waa dhul laga doonayo in laga dhigo masjid iyo madaraso iyo wixii kale dacwo ay u baahnayd oo dhan. Waxaa lagu gaday isagana 1,600,000. Hadda waxaa loo baahan yahay si deg deg ah lacag 600,000 ah ayaa loo baahan yahay in lagu sii bilaabo barnaamijka. Saxiixyadiisi iyo wixii waa lagu heshiiyey, laakiin documentigii in la kala qoro fasaxyadan Decemberta ayaa soo kala dhex galay. Lacag 100,000 oo 600 ka midana waa la hayaa already, sida ay noo sheegeen raggii ducaadda ahaa ee hawsha hayay. Marka waxaa la odhan karaa 500,000 ayaa si deg dega hadda loogu baahan yahay. Halka milyan ee kale muddo ayuu qaadan karaa bay dhaheen, oo sanad iyo ziyaado inay tahay aan filayo sida ay noogu sheegeen. Khulaasatul qowl, Markasu Sunna oo ku yaalla xaafaddeena Belbel oo aad wada garanaysaan, oo madrasadii maanta aad daawanayseen khayraadkeeda iyo barwaaqadeedu ay ku taallo, oo uu ku yaallo hoolka markii aynu u baahanno aynu shirarkeenna ku qabsanno, inaan sii ballaarinana insha Allahu tacaala aan rajaynayno idinka iyo walaalaha kale ee Johannesburg iyo BE iyo meelaha kale kala jooga ayaa gaday. Ilaahay mahadiina maanta in yani wax la iskaga leeyahay oo daynihi ma jiraan. Maalinkii la saxiixayeyna shilin lama haynin, 600 oo 6 bilood baana la isu qabtay markii la saxiixayay. Midka ka weynaya Imaamu Shaafici oo 4 milyan haddii dib lagaga dara ilaa 5 milyan gaaraya lacagta ku baxdayna, isagana alxamdulilaahi lacagtaa yar idinku aa isku dardarteen ayaa lagu gaday. Say dooniba ha noqoto, barnaamijka waxaa la rabaa haddii aan la idmo in mashaariicdaas la hirgeliyo. Waxaa intaa dheer baahidii dacwada ee halkan aynu inagu qabnay, dacwadan socota ee nashaadkaa leh oo loo baahan yahay inaad sidii aad uga qayb qaadan jirteen ee qiimaha badneed aad uga qayb qaadataan. Waxaa xusid mudan walaalaha masaajidka fadhiya, Allaha barakeeyo, maalin dhow aan fogeyn ayaa waxaan idiin soo bandhignay in masaajidku uu u baahan yahay airconkaas halkaa idinka muuqdo oo masaajidka la qaboojiyo. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, waad qaboojiseen, Ilaahay baana idin waafajiyey. Waana kaa hadda idinkoo bilaa dhidid ah oo wax dhidid iska tiraya uusan fadhiyin aad fadhidaan, iyo huur iyo naqas midna uusan ka jirin. Marka insha Allahu tacaala feedbackna waa idin siinaynaa, waanan idin siinay tanna haddii Ilaahay yidhaahdo, waanan idinkula jiraa oo waxaan ka mid nahay dadka insha Allahu tacaala gacmaha inay taagaan laga rabo ay xoolaha bixiyaan. Waanan idinku yeedhaynaa insha Allahu tacaala, waanan ku dhiiranahay insha Allahu tacaala oo kusii dhiiranaynaa mar walba insha Allahu tacaala. Ilaahay aan ugu dhowaanayno oo aan khayr iyo wanaag fara badan ka helaynana waan ku qanacsannahay. Waxaan ka aragnay oo fara badanna wayba jiraan. Jazakum Allahu khayran. Culamada ayaan uga baxayaa hawsha insha Allahu tacaala ee gudagalaya. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay ila tahay kuma cusba reer Cape Town mashaariicdan oo kaleeto. Horay ayay u ururiyeen, uga qayb qaateen. Aniga markii ugu horreysay oo ay arrinkaas mashaariicdaas aan ka wada shaqeyno 2006dii bay ahayd. Masaajidka weli sidaan uma dhisnayn, saaad ogtihiin raggii joogay. Ilaahay fadligiis maalintaas raggii joogay wax lagu farxo ayay halkan ka dhigeen reer Cape Town. Weliba waxaan si gaar ah Cape Town ugu xusuustaa inay wixii ay ballan qaadaan ay si deg dega u bixiyaan. Waxaan arrinkaas u leeyahay, dabcan magaalooyinka dhan waa maray badanaaba South Africa, mar walba Cape Town waxay caan ku ahaan jirtay intii aan ogaa anigu in wixii ay gacanta u qaadaan ay markiiba bixiyaan.
Maalintaas 2006kii markiiskii u horreeyey buu ahaa oo Johannesburg aynu wadnay. Habeenkii halkan shaacadadana waa joogay. Waxaa habeenkii lagu yaabaa 350. Subaxdii Isniinta ahayd, waxaan u malaynayaa maalin Sabti habay ahayd, subaxdii Isniinta lacagtaa 300 in ku dhowey way cash baa loo hayay oo raggii masjidku way hayay. 350 markii la isku qoray, 300 ka mid ah lacagtii cash baa loo hayay Isniintii ku xigtay. Waa 2 maalmood, 3 maalmood gudahood ayay lacagtaas reer Cape Town kusoo ururiyeen. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolley khayr uga sii siyaadiyo mooyaane ma filayo, iyadoo xataa xenophobia ay timi, dhibaatooyin badan la soo maray, maalintaa laga bilaabo ma filayo in wax nagaga naaquseen, in wax noogu siyaadeen mooyaane. Waxaana ugu daliilah kolley jidkan 2006dii inta meel oo lagu lahaa ama ganacsi inta ka furnayd, inta hadda ka furan aniga ogaalkayga way ka yaray, aad bay uga yaray. Oo jidkan marka xoogaa lasii raaco meel fog maana gaari jirin. Dabaqyadan waxaan u malaynayaa inagu xiga bay ku ekaayeen Soomaalidu, laakiin hadda ilaa iyo robotka shishe waxaan arkay Soomaalin baa si daba joogta magaalada. Marka xoolihii alxamdulilah way xoolo badan baa yimid, risq badan baa Ilaahay keenay. Marar badanna halkan waynu ka ururinay. Waxaa inoogu xigay oo kaleeto markaskii halkan, Markasu Sunna, oo hadda gacanteena ku jira. Iyadana waa taad si fiican uga qayb qaadateen oo lacag 1 milyan ku dhow baan u malaynaya in la yaboohay maalintaas. Sheekh Maxamed Cabdi Malna waan wada joogay. Marka arrinkan wuxuu noqday arrin runtii khayr inoo kula soo kordhay. Mashaariic baynu fulinaynaa, dadkii naftooda khayrnimadii bay ka goynayaan, sadaqada iyo khayrkeeda oo hadda aan la koobi karin oo Islaamka rukunka saddexaad ah ayay fulinayaan oo si cad u fulinayaan oo xoog badan weliba. Waxay ka faa'iidaysanayaan inay u noqoto sadaqa jaariya. Dadkii maraakistan wax ka dhisay qaar baan waddamo kale ku arkay, ama Yurub ama Maraykan ama meelo kale ku arkay. Halkanna ajar baa uga socda, waxay uga tageen ajar uga socda bay uga tageen. Dhulka way ka tageen, laakiin kamay guurin oo camal bay uga tageen. Waxay uga tageen masaajid, waxay uga tageen maraakiis. Qofka muslimkaana sidaasaa la rabaayo, inuu naafic noqdo meel kastoo uu joogo adduunka. Marka baaraka Allahu fiikum, kanuna mashaariicdii unbuu ku daba jiraa. Dadka qaar ayaa waxay yacni iweydiiyeen iyow intii dadka sidii wax loo weydiinayey oo lolahaa lacag keena la yaboohinayay ama masaajidda hadda ka kala cararaan. Waxaan ku idhi anigu arrinkaas waxaa iigu daliila horta dadka muslimiintahay khayrka sidaad u jeceshahay bay u jecel yihiin. Midda labaad, waxaa jira wax igu dhiirigeliyey baan ku idhi dadka oo aan ka aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ama dadka muslimka ee Soomaaliyeed. Qaacide ayaa markaa iiga soo baxday. Waxaa iiga soo baxay qaacida yani qawaacid, sida qawaacid alfiqhiya oo kale ama qawaacid alfikriya oo kale. Wadamo badan baan soo maray oo mashaariicdan aynu ka fulinay. Waxa ugu horreeya aan weydiiyo waxa weeye, meesha dad ma joogaan? Qola markay tiraahdo masaajid ma haysano, markas ma haysano, war meesha dad Soomaaliyeed ma joogaan mise ma joogaan? Su-aashaas bal horta iga jawaab. Haa, way joogaan. Hadday joogaan lacag la weyn maayo, bes intaas ayu kale. Dad haddii la hayo lacagtii waa la haya. Inaad idinku farsamadii aqoon weydaan, inaad idinku shaqadii aanay maaragtay cabsi aad ka qabtaan, inaydinaan dadkiina ku kalsoonayn, waxyaalahaas oo kaleeto waa dhici kartaa inay caqabad noqoto. Laakiin dadkii hadday joogaan lacagtiina way joogtaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad Soomaaliyeed oo aan hor istaagay ilaa maalintii mashaariicdan aanu bilownay qaabkan inaan u fulino, oo dabcan aan ummadaha kale ka barannay, waa tajrubadihii aan ka barannay qurbaha markii la soo baxay. Waagii hore maanan aqoon, waagii hore maanan aqoon inaan annagu bacdallahi isku kalsoonaano. Ee waxaa la odhan jiray kitaab Qur'aan haddii loo baahdo hay-adihii Carabta inooga raadi, masaajid in la dhiso haddii loo baahdo hay-adihii Carabta wax inooga doona, saasay ahayn jiray. Oo dad muslimiin oo kale iyagu wax ururinaya inaan raadino. Laakiin markaan barannay oo ummado kaleeto ummadaha ka barannay inay waxaasuba iyagu waxay ururiyan yihiin, ayaan inaguna isbarnay. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad Soomaaliyeed oo aan hor istaagin marna Kuma aanan hungoobin. Taasuna waxa weeye waxaan ku kalsoonahay, haddii kalsoonida shayga aad ku qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii kalsoonidaadu tahay buu ku siinaya. Marka dad Soomaaliya oo aan khayrkaa ugu yeero ma qabo inaanay khayrkaa ka qaab qaadanayn. Waa shay aan ku qanacsanahay, aan ku seexanahay, kusoo kacayo. Marka seen ku weynaynaa? Ma weyn karno. Marka cabsina kama qabo haba yaraa. Markay ugu yaraatana waxa weeye ajarkii waa xasilay adiga iyo iyagaba, waa markay u yaraato. Haddii kalena wixii la doonayey iyo ajarkii labadiiba waa la qaadanaya. Marka sidii aynu u ururin jirnay baynu mashaariicdaana u taagaynaa sanadka insha Allahu tacaala. Masjidka Pretoria iyo masjidka Rustenburg, Johannesburgna waa laga soo naadiyey. Pretoria laftigeedana culamada marka ay tageen iyadana sidaan oo kaleeto ayaa loogu rogay. Waxaa la isku dardarayo ayaa mashaariicda lagu kicinaya, waana Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqo inagu hanuuniyey, isagaa fadligaa iskale. Haddana waxaynu joognaa Cape Town. Warqadahana laydin qaybin doonaa sidii caadiga ahayd. Warqadda waxay ka bilaabanaysaa, walaaluhu ma aqaan sanadka ma waxaa yaraa, income-kaa yaraa, 50 baan ka bilaabi jirnay, laakiin 30 bay ka bilaabeen warqadda. Marka dadkii 50-ka bixin jiray iyay ka biqin warqadan 30-ka ah, meeshoodii iyay ka tanaasuli insha Allahu tacala. Oo waraqa 50 xambaarsan inay yimaadaan ayaan idinka rajaynayaa biidni Illahi tacaala. Laakiin hadda 30-ka warqadda ku qoran baan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Yaboha hoos baana u socon doonaa ilaa 500 sidii aynu caadada inoo ahayd. Qof walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kula dardaarmayaa inuu shaydaanka iyo nafta la dagaalamo oo iska celiyo. Markaan oo kale shaydaanku dagaal buu ku jiraa. 70 shaydaan ayaa ku dhegan oo gowsaha ku haya iyo micyaha sadaqada inaana jeebkaa ka soo bixin, sida xadiisku sheegay. Marka waa inaad 70-kaa shaydaan ka soo furfurtaa debnahooda, oo debnahooda waa inaad ka soo bixisa. Taas waa qodob. Qodobka kale, shaydaanku wuxuu kugu waswaasinayaa faqri. Ashaydaanu yaciidukum alfaqra. Markii aad damacdo inaad wax soo qaado ayuu damcayaa inuu sheeko kugu sheego. Laakiin Johan halkan Cape Town rag badan oo iiga sheekeeyey ayaa jira khayraadkii ay ka heleen sadaqada, khayraadkay ka heleen, ha noqoto xoolo, ha noqoto dhuriyad, ha noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo ku adkaa oo Ilaahay ugu fududeeyey. Sadaqaduna waa wuxuu qofku u niyeysto iyo sida qalbigiisu khaaliska u yahay iyo wuxuu ula niyoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa biidni Illahi tacaala. Intaasoo dhan oo muslimiin ah oo joogta oo kuu ducaysayna insha Allahu tacaala kuma hungoobayso waktigaas faadilka ah. Marka waa meelaha wax laga gaado wey, meelaha wax laga gaado, khayrkana laga gaado. Xoolana kuma naaqusaan. Ha u malayn inaad xoolahan aad bixinayso ay xoolaha ku naaqusayaan. Nabigu calayhi salatu salaam wuu ku dhaartay, halaaatun axlifu calayhina, saddex baan ku dhaaranayaa, wallaahi maa naqasa maalu min sadaqa, xoolo sadaqo ma naaqusaso. Wuu ku dhaartay nabigu alay slam, dhaarna uma baahnay, laakiin waa ta'kiid in lagu qanciyo. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, innagoo sidaas ugu degdegayna oo qofba qofba meesha kasii horeysa uu kacayo, nafta uu horeeyo, aynu kusoo dhawaano insha Allah. Culimaduna waa igala qayb qaadanaysaa, anigu waan bilaabi doonaa insha Allah. 30,000 baan ka bilaabayaa oo sida warqadda ku qoran ah. Qofku shayga markuu.